Waxaa si habsami leh toddobaadkii toddobaad u socda barnaamijka ololaha 10,000 hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay in ay siiso macaamiisheeda oo ku sugan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda hadiyadaha ay bixiso waxa ay ahay toddobaadkan ayaa shirkadda hadiyadaha ay bixiso waxay ahaayeen mooto bajaaj dahab iyo mobile Samsung, iyadoona ay ku bixinayso si daahfuran oo ay dadka goobjoog u ahaayeen. Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Somtel, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Barnaamijkan waa wiigii toddobaad, inta dhiman ayaana badan. Sida keliya looga qeybgeli karo waxay tahay shuruudo gooniya ma jiraan, waa ku shubo oo guuleyso. Haddaa ku shubatid kaarka ku hadalka ama internet uga isticmaal ama ku hadal uga isticmaal, waxaad ku guuleysan kartaa oo fursad waxay u heli kartaa inaad guuleysatid. Wiig walbaba dad badan ayaa guuleystay. Marka dadka dhan uu furan yahay, degmo iyo tuulo iyo xaafadba, meel walbo aad joogtid bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya way kuu furan yihiin.
Sidoo kale doorkooda waxaa goobta ka hadlay Axmed Macalin Maxamuud oo ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo Hani Cabdikariim oo ka socotay ururada haweenka, iyagoona ku bogaadiyey Somtel barnaamijkan ay sii wado.
Wax la bogaadin karo oo daahfurnaan ah waa dhiirigelin. Waxaa laga yaabaa qof $1 ku shubtay inuu ku guuleysto $40,000. Xaqiiq ahaantii waa barnaamij aada u cajiiba, waana ku bogaadinayaa Somtel. Waxaana rajeynaynaa shirkadaha kalena inay sidaas si lamid a bulshada waxa ay ka qaadaan ay dib ugu celiyaan.
Anigoo ahaan Cabdikariin, ka socda ururada haweenka, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel macaamiisheeda ku guuleysatay 10,000 oo hadiyada ku guuleysatay. Waxaan usii mahad celinayaa maamadii ku guuleysatay baabuurka. Waxaan leeyahay macaamiishiina idinkuna kasoo qaybgeli kartaan. Siiba waxaan ugu mahad celinayaa dumarka inay si aada uga muuqdeen maanta. 3da bilood oo soo socdana aan uga qaybgeli doono dhammaanteen, saasaan rajeynayaa.
Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay marka gobol khaasa iyo magaalo khaasa looguma talagelin barnaamijkan. Waxaa loogu talagalay gobolada South and Central Somalia la yidhaahdo. Dhammaan macaamiisha joogta waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas qiimaha leh. Waxaad arkayseen goboladaas aan tilmaanay magaalooyin badan oo kamida in dad ku guulaysteen hadiyadahan qaaliga. Hadda waad arkayseen macaamiishii ku guulaysatay hadiyadahan qaaliga waxay iskugu jireen macaamiil Muqdisho joogta iyo macaamiil gobolada joogta. Barnaamijkan waxaan arkaynay dad badan oo live ku jira oo dhahaya Muqdisho keliya loogu talagalay. Muqdisho inaan loogu talagelin waxaa caddaynayay meeshaan maanta waxaan kusoo dhignay, usbuuc kastana aan kusoo bandhigi jirnay barnaamijkan furan oo serverka shirkadda lagu wareejinayo macaamiishii ku shubatay adeega usbuucaas ee ay ka soo baxayaan gobol walba macaamiisha joogta qofkii nasiibkiisa uusan.